Ramadan Kareem.
Like-ta, share-ta, subscribe-ka.
Like Comment, put it everything on. That's what I'm saying. You know what I mean? Everything is good. Subscribe. Put that subscribe button. I know you can do it. Do it. It's free.
Yeah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wa alaikum salam.
Adila iga qaado, dhib ma lahan. Salmaan, su-aalo commentiga ka jawaabayna insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Janisa u heshay, maasha Allah tabaaraka Allah. Allah u naxariista awowga aabaha dhalay, Allah yarxama.
Allah
Awowga hooyada dhalayna wuu nool yahay. Midda kale waxay tahay, waxaa tiri hooyo military inaan noqdaa rabaa oo aan dalkayga iyo dadkaygaba aan kor u qaado. Horta waa run sidoo aabaha kaaga taariikheeyey iyo taariikhda laguu sheegay. Soomaaliya boos waxay ku jirtay asadka Africa ama libaaxa Africa ayay ahaan jirtay. Nuuna waxay marowsaa wadankii Africa ugu liitay. Markay waa ugu liita ah ku dhahaa, yacni ciidamadeeni ama awoodii aan lahayn dhan ayaa dhulka la geliyay si aanan u kabsan oona isku raacin. Waa arkay dad badan oo Soomaaliya wax u qabto, calankeena qaado. Keenaana kamida, waxaa kamida wiilkan orodada ah, waxaa kamida gabar kaloo feeryahana. Calankeena waa la qaadaa, meel walbana waa la geeyaa, laakiinse qubadii aan lahayn ayaa la afduubay. Qubadii marka ilmaheena ayaa ku dhashay oo dhaxal ahaa. Marka sida oo aan kaaga taariikh wax yar aniga laftirkeyga iiga sheekey aan kaaga sheekeyna waxay tahay, buti hadda adduunkuu qasooyaa, annaga ninkii oo na qasay waaye. Soomaaliya markii oo 7-7 Ethiopia iyo Soomaaliya isdagaalaysay, anakoo Ardisaba qabsan rabno, ninkii na rusheeyey waa ninkaan hadda oo wir le wax suubiyi dhahoy, wir wir adduunyo qasooy. Mar hore annagana soo qasay ko. Marka waxaan haysanay dowlad qurux badan. Aabahay sidoo kale nin yaruu ahaa uu kusoo, maasha Allah, meeshaasaa la geeyey. Sidaada camal waa ku dhahayo xilligan ayaan wax bilaabo ku dhaha oo laygu daro askarinimo la ii qoro ku dhaha. Adi hadda maasha Allah adaaba jecel, adaaba dhahay hooy military inaan noqdaa rabaa, dalkayga dadka inaan wax u qabto, waxaas inaan qabsadaa rabaa. Adiga way kaa soo baxday saa ii sheegtay, laakiinse aabo dadkii la qabto oo la qoray uu ku jiray siduu iiga taariikheeyey. Sidoo kale awogaan Allah unaxariisto, sidoo kale asagana saasaan maqlay. Waa la wada jahaatamayay Soomaaliya hala celiyo, Soomaaliya yacni ha loo dagaalamo ayay ahayd sheekadu. Marka Salmaan, waxaa laga yaabaa in maadaama famil fac iyo ku leh, maxay ahayd, dowladda rug oo abtinawdan inkee dadnimada iyo damiirka dowladnimo jecel aan nahay, dhaxal inaa qaataa laga yaabaa oo dhaxal aada rogato. Dhaxal markii lagu dhahayo, yacni wixii awoowayaasha ay suubin jireen ama halgamayaasha awoyaasha ay ahaan jireen inaa noqoto kale, haddii Ilahay kuu qadaro, maasha Allah. Marka taas horta ani kaagama xumaanayay, waana kugu garab siinaa insha Allah. Sidaa jeceshahana suubi. Maanta meesha aad ku kortay oo adigoo yar lagu keenay oo aad ka bilowday luuqadda Swedishka oo aad ka iskuulka oga baxday oo aad xanaanada oga baxday ayaad joogtaa. Qadartaas aana kugu imaatay oo waa kan maantaba alxamdulilah saa aad noo imaanaysid, noqonaysid, meeshaa rabta aad maraysid, alxamdulilah. Intaasba maada haysan sidaa hooyo hore u sheegtay, maasha Allah tabaarakallah. Kaliib aad duubtaa arkay, Ilaahay baa markhaatiga inaanu u sheegin waxyaalaha qaar uu ka hadlayay, laakiinse kommentiyadou ninkaan arkaa, ninkaan nin la dheelisan kara maahan. Hadalada qaar way dhibtaa, sax waay. Anay xatii dhiirigelina ii tahay caaw marka yani hadalada qaar uu ka hadlayay. Marka alxamdulilah alfaal, waana run, ilmaha haddii aa nigala qaato oo cunugii kuusoo noqdo, waalidkii oo waalan uu arko, cunugii wuu kugu kor waalanaya, waa sax. Cunugii wuu dhimanaya, qalbiguu ka dhimanaya, waa sax. Asxan adiga hooya haddaad tahay, insha Allah isceli, aaba haddaad tahay isceli, iskuna dulqaata. Dulqaadkana wuu qurux badan yahay si ilmihii guriga ugu soo hantaan, si ilmihii hamigoodii hankooda ay oga miro dhaliyaan. Maasha Allah Salmaan, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa ku mahadsan, Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilah. Ilaahay baana ii ogolaaday inuu markuu doono imaan karo, markuu doonona bixi karo, saastay taa alxamdulilah. Maanta free ayuu dareemayaa, asxaabtiisii saaxiibadiisu aadi karaa, meeshuu doono lugta dhigi karaa, alxamdulilah. Shalmaan haysan. Midda kale oo aan jeclaysta waxay tahay, Salmaan, maasha Allah tabaaraka Allah, Marka adiga military inaa noqotid waa wax.
Waxaan ku sheegaa, military waxaa waaye oo waa raba inaa noqdo, laakiin kowr waxaa ka bilaabi rabe UFC fighter waxa la dhaho. Waxaa waaye dad qaar bay yaqaaniin, waa maxayd meel oo dad yaa wadan walba, dad walba waxay imaadaan wadamahooday keensadaan.
Ayagoo calamadooda war ee ka imaadaan.
Dad qaar waxay yaqaaniin ninka la dhaho Khabiib, iyo dad qaarna waxay yaqaaniin maxay ahayd kuwa kale saas muwan Jake Paul. Maxayd wuxuu ka imaadaa USA. Meelo walba dadkan ka imaadaan, laakiin dad Brazilian mataqaantiin oo China, Tokyo, Rusland, Chechenian, meel walbay ka imaadaan. Laakiin ani ma arkin Soomaaliya waddankeen dad oo kor geynayo oo meeshaas ma ku arkin oo u dagaalamaya Soomaaliya.
Qaybtaasay ka maqan yihiin, insha Allah.
So insha Allah anig Soomaaliya xagga gelina, tiimkeyaa sameysana, wadankeena saa libaaxa saa u haan jirnay, libaaxa koraa saareyna insha Allah.
Insha Allah, waa kusoo celinaynaa.
Russia iyo Chechenia waxaa waaye animal, dad wadamahan walba animal ay dalbanayaan. Russia waxaa waaye bear, mataqaantiino bahalkan weyn oo afka leh, bear mataqaantiino?
Ha.
Geedka qaxwiyo weyn oo
Holca, afka holcag sii deynaya ya.
Waxaas ma waa bahal run u jiro.
Okay.
Beyond, beyond.
Oh.
Beyond mataqaanto?
Ya.
Russia waa beyond, Chechenia waxaa waaye wolf.
Anaga laakiinse Libaaxa Africa aan ahaan jirno, insha Allah heerkaada markaa gaarto Libaaxa lagu keenaa insha Allah haddii Ilaah qadaro.
Wolf. Anaka libaaxa.
Maasha Allah hooyo, Allah kula garab galo. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Midda kale, Salmaan, markii aa Ethiopia imaanaysa aqli ma lahayd?
See ka wadaa? See ka wadaa?
Dadka waxay aaminsan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, ilmahan in oo da-da loo yareeyay. Marka adi Ethiopia markaa ka imaanaysa aqli ma lahayd?
See ka wadaa? Cunug yar ahay.
Yacni Wadan yar, nin weyn inaad taho oo wadanka Sweden yaraan lagaaga dhiibi camal.
Dadkaas camal maxayd waxaan ii sheegaa, haddaa sawir aragtiin anoo 2 sano hadda ka hor ahan wejigiis haddaa aragtiin, waa aqaanti dadka YouTube-kii fiirsanaya wejigiis saameyn maxayd hal sano ka hor.
Ma u baahnid Inaa adi may ku dhihin hooyo inaa qof aa caawisid, waxaa ka qurux badan inaa adi kalsooni haysatid. Ani adi waxaan ku weydiinaya mataqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, aniga anaa ku dhalay, xilligaa isguursana aabaha, taariikhdoo dhan way taalaa xilliga lagu dhalay, laakiin markaa Sweden imaanaysay ma weyneed mase waa yareed? Su-aasha.
Waa yaraa.
Yes, maasha Allah, ilmahayga waa waaweyn yihiin, alxamdulilah, Allah ii deysto.
9 sano inta joogaa.
Qof walbo 9 sano maahan, 10 sano joogta. Qof walbo sanadka 10 haduu ku dhalan waxyara kaaga dhiman bilooyin. Qof walbana aqligiisa iyo wuxuu la socdaa cindigiisa iyo sharafkiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. In walbana waxaan leeyahay awlaadiisa Allah u barakeeyo. Anigu ma dhahaayo waa la foyihiin, waa la fiiryihiin, laakiin waxaan kuleeyahay ama in leeyahay ilmahan waaweyn, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa noo deystay. Kolleytaba halkan dhalashadiisa iyo taariikhdiisa saxa soosuu ku dhashtay ninkan, isbitaal SOS ma la qarinayo, isbitaal qarinayo maahan. Dee waa da-diisa oo runta ah, da-da oo jiro, maasha Allah. Gabadhaydana sidoo kale waa arkay, ilmo waaweyn waa ilmahan, see loo heestaa, see loo xoogaa, Ilaahaa qoray, Ilaahana u qoray, Ilaahana u qorsheeyay inay xooggaas ku jiraan. Assalaamu calaykum.
Wax muu sheegaa? Sug, sug, sug. Dadka oo maxayd oo da-day umalay inay run ahayn, waxaa jira YouTube-keeya, waa arki kartiin.
Ma loo baahna.
Videoheeya may dad qaar oo inta ku cusub oo isdhowayaan kamaa 15 waa ogyahay dhirikey, maasha Allah, beya ka keene.
Ciddeen dhanaa reegeelo ah.
So marka dadka isdhowayaan run maahan, YouTube-kay fiiriya. Hal sano iyo bar mise 2 sano wejigeeda aragtiin suu ahay, hey ab waa dhacde.
Maasha Allah.
Waa yaaba maalin markaas arko wax soo
Maxaa hirigtig u leedihiin? Maxaa hirigtig u leedihiin?
So marka haddaa si fiican u jiifatid iyo caano cabtid, korkaa wuu isbedelna, laakiin haddaa korkaa si fiican oo maxayd oo astarin, waqti muu haysana inuu bedel. Markaa jiifatid le maxayd korkaa wax oo bedeli karaa, ma fahamteen? So jiifka wuu fiican yahay iyo caanaha iyo waxaan dhihi rabe.
Aabaha maya, dee maamahda maxay isheeg, bismillahi raxmaan raxiim, maxay to awoowaha naanaastiisa Allah u naxariiste.
Allah u naxariista. Naanaastiisa xawe naas miya?
Naanaastiisa.
Ninistiisa.
Allah naxariista Axmed Geel manino reer Geelo waa cidaan. Marka maasha Allah, Salmaan maloo baahno inaa YouTube 2 sano ka hor iyo lagu arko, laakiinse nicknamekiina aab wuxuu yahaba namekiina labaad aab wuxuu yahay mataqaan?
Axmed Geel.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka geeladaan hayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay Allah naxariista awowahaana.
Sax, Allah u naxariisto.
Ilaahay Jannada firdowsa ugu bishaareeyo.
Aamiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Familana waxaa leenahay asalaamu calaykum
calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo dhawaada, Ramadaan kariim.
Like-ta, share-ta, subscribe-ka.
Like-ta, Comment, put it everything on. That's what I'm saying. You know what I mean? Everything is good. Subscribe, put that subscribe button. I know you can do it. Do it. It's free.
Yeah.